Wax aad la yaabto nin ayay caadi u tahay, wax aad ka xishootana nin ayaa ku faana. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, ninba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jiro. Haddaba muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan taageerayaal meed waday muddo 2 bilood ah. Magacaygu waa Maxamed Ciise. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar si aad ula socoto muuqaalada cajiibka ah oo aan idiin soo wadno. Baadari diinta Budiistaha aaminsan ayaa isagoo 92 jir ah geeriyooday. Taageerayaashiisii ku kala noolaa Thailand iyo Bangkok ayaa meydkiisii waxay mariyeen daawo meydka ka dhigaysa in uuna jirkiisa isbedelin. Ayagoo aaminsan baadirigan in uu yahay nin barakaysan ayay meydkiisa wareejinayeen muddo 2 bilood ah, ayagoo goobo kala duwan geeyey, dadkana wacyigelinaya. Baadirigan ayaa lagu magacaabi jiray Luang Por Bian, wuxuuna ahaa baadiri caan ka ah dadka diinta Budiistaha aaminsan dhexdooda. Qaar ka mid a warbaahinta waddamada Aasiya ayaa qoray in barako daraaddeed uu baadirigan meydkiisu isku beddeli waayey, ayagoo taageerayaashiisii markii dambe geeyey goobtii uu dadku ku wacyigelin jiray iyo macbadkii uu joogi jiray. Laakiin su'aal la weydiiyey taageerayaasha baadiriga iyo warbaahinta dacaayadda beenta ah ka faafisay oo ahayd muxuu meydka u yaraaday, ayay jawaab u waayeen oo mucjiso ku noqotay. Inta ay meelaha wareejinayeen meydka baadiriga ayaa sawiro fara badan laga qaaday, ayagoo taageerayaashiisa aad ugu faraxsan ficilka ay samaynayaan. Baadirigan caanka ah ee Bian wuxuu dhintay 16-kii bishii Nofembar sannaddii 2019-kii, iyadoo wakhtigaasi ilaa iyo iminka ay wareejinayaan meydkiisa. Baadirigan ayaa asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa Kambodiya, isagoo daaci ka ah Bangkok iyo Thailand. Meydka jirkiisa ayaa waxa u ekaa mid 36 saacadood ka hor geeriyooday, isagoo dhintay muddo 2 bilood ka hor. Taageerayaashiisa ayaa weli wareejinaya meydka baadarigan, ayagoo sheegay in xafladda kama dambaysta ah ay u qaban doonaan marka wakhtiga dhimashadiisa ay gaarto muddo 100 maalmood ah. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan, islamarkaas like inoo saar, subscribe ha ka iloobin channelka si aad ula socoto muuqaalada kala duwan ee aan idiin soo wadno. Mahadsanid.